Run ahaantii ma jiraan wax ka xanuun badan in qofkeena uu qof qalbigiisa siiyo, kadibna qofkaasi kaga dhaqaaqo meel cidla ah. Haddaba marka aad la kulantid arrimahan oo kale, maxaa kula gudbo inaad samaysid? Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow Selfie Guul. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Way badan yihiin fariimaha isoo gaara ee ku saabsan arrimahan, arrimo muruga leh, arrimo ka dhiga qofka markuu akhriyo inuu ilmeeyo. Qof qof uu jeclaa uu kaga tago meel cidla ah, uu ku ballan furo, sidii lagu heshiiyey uu kasoo bixi waayo. Haddaba noloshu waxayna baraysaa duruus. Duruustaas waxay isugu jiraan kuwo farxad leh iyo kuwo murugo leh. Qofkeena marka uu la kulmo arrimahaas oo kale, maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inuu murgo oo uu isku dhiibo duruuftaasi iyo xaaladaasi uu ku sugan yahay, mise waxaa la gudboon inuu ka adkaado duruuftaasi oo uu kasii gudbo oo noloshiisa uu hore usii dhisto? Haddaba waxaan ku hayaa maanta afar tallaabo oo kuga caawinaya in xiriirkaasi xumaa, xiriirkaasi mugdiga ahaa, xiriirkaasi walbahaarka badnaa inaad ka gudubtid oo aad noqotid qof noloshiisa hore usii wata. Tallaabooyinkan afarta ah waxay yihiin: tallaabada koowaad, jeclow nafsadaada. Guushaada waxay ka bilaabmaysaa inaad marka hore nafsadaada jeclaatid. Qofkeena hore uma socon karo haddii uusan nafsadiisu jeclaanin. Adigaba haddii aadan nafsadaada jeclaanin, aad nafsadaada nacaysid, sidee wax ku sameynaysaa? Sidee hore ugu sii soconaysaa? Sidee dadka kugu jeclaanayaan adigaba haddii aadan jeclaanin nafsadaada? Maalin walbo aad muraayada fiirisid waxaad dhahdaa: "Alxamdulilah, Ilaahay i siiyey wejigan quruxda badan, Ilaahaygii i siiyey indhahan quruxda badan, Ilaahay i siiyey jirkaan quruxda badan." Mar walba Alle uga mahadiy jirkaan quruxda badan Alle ku siiyey, shakhsiyadan quruxda badan Alle uu ku siiyey. Jeclow kuna faan, waayo waxaad tahay qof qiimo badan oo u qalma inuu nafsadiisa jeclaado. Jeclow nafsadaada, meesha ayuu ka bilaabmayaa guushaada koowaad. Jeclow nafsadaada, ogow qiimaha aad mudan tahay, ogow inaad u qalantid wax walba aad doonaysid, ogow inaad u qalantid in lagu jeclaado, ogow inaad u qalantid inaad heshid qof adiga kuu qalma. Tallaabada labaad waxay tahay iska ilow wixii dhacay. Haa, waan ogahay waa adag tahay inuu qofka si sahal ah ku iloobo wixii ku dhacay iyo qalbi jabkii uu ku dhacay. Qofka inuu si sahal ah ku iloobo way adag tahay, balse haddana iyadoo sidaas ay tahay, ogow in ay daruuri tahay in laga gudbo arrintaasi oo iska ilowdid. Waayo ma jiro adduunkan qof aan la soo kulmin arrimahaas oo kale, qof aan la soo kulmin waxyaabo ka murjiya, waxyaabo ka walwaliya. Balse looma istaagayo arrintaas, ha isku dhiibin arrintaasi, ha u xirnaanin mar walba arrintaasi. Ka gudub, hore ugu sii soco, waayo noloshu wax badan ayaa ku sugaya, intaasi waxba ma ahan. Wax ka baro, wax ka faa'iidayso, ha kuu noqoto tajribo aad wax ka baratid, balse xabsi ha ugu jirin. Waayo haddii aad xabsi u gashid, weligaaga wax ma sameynaysid, weligaaga waxaad noqonaysaa qof arrintaasi tajribadaasi kusoo martay u xirxirnaada mar walba. Ugu dambaystina waxaaba laga cabsanayaa inaad hodhow nafsadaada aad khatar gelisid. Haddaba maxaad ugu xirnaanaysaa waxaas? Iska ilow, ka dhig waxa dhacay oo aad wax ka baratid. Waxaad ogaatay, waxaad qaadatay khibrado badan ayaad ka fahantay. Waxaad ogaatay in qaabkan uusan xiriir ku dhismaynin. Waxaad ogaatay in qof sidaas oo kale ah hadda kadib inaadan la sameynaynin. Waxbaad ka baratay. Fiiri hortaada oo keliya, gadaashaada ha fiirinin, hortaada fiiri, hore u soco, iskana ilow wixii dhacay. Waayo qofna dib uma soo celin karo wixii dhacay, adiga ha ku noolaanin. Waa wax waqtigooda dhacay, waqtigoodana uu dhammaaday. Tallaabada saddexaad waxay tahay Alle u dhowow in badan. Qofkeena si uu ugu farxo adduunkan, uu farxad u helo, farxad oo dhan waxay jirtaa Alle subxaana wa tacaala agtiisa. Haddaba qofkeena marka uu in badan u dhawaado Alle subxaana wa tacaala, Alle wuu hagayaa, wuxuuna ku hagayaa wadada toosan. Wuxuu ku hagayaa, wuxuu u sahlayaa inuu barto dad fiican, dad noloshiisa ku habboon ayuu u sahlayaa Alle subxaana wa tacaala. Haddaba qaabka ugu fiican waxay tahay inaynu Alle subxaana wa tacaala in badan u dhawaano, inaynu Alle in badan xusno, inaynu in badan akhrino Qur-aankiisa, inaynu noqono dad Alle si dhab ah u jecel. Qofka markuu Alle si dhab ah u jecel yahay, waa inay ka muuqataa midaasi. Waxay ka muuqanaysaa ficilkaaga, waxay ka muuqanaysaa waxaad sameynaysid, waxay ka muuqanaysaa mar walba waxaad jeceshahay inaad akhrisid Qur-aanka kariimka ah, mar walba waxaad jeceshahay Alle inaad u dhawaa, wax walba Alle kuu dhawaanaya waad jeclaanaysaa. Allena subxaana wa tacaala hadhow wuxuu kuu fududeynayaa inaad heshid qof adigana kaa farxiya. Tallaabada afraad waxay tahay mashquul ka dhig nafsadaada. Marnaba ha ogolaan inaad heshid fursad aad uga fikirtid waxyaabihii kugu soo dhacay.
Aad kusoo celcelisid waxyaabihii hore kugu soo dhaceen. Saa darteed qaabka ugu fiican waxay tahay inaad mashquul iska dhigtid, inaad nafsadaada mashquul ka dhigtid, inaad koorsooyin qaadatid, inaad wax baratid, luqadooyin baratid, inaad diinta baratid, duruusooyin diinta inaad qaadatid, wax walbo adiga nafsadaada ku horumarin kartid inaad samaysid. Marnaba ha ogolaanin daqiiqad ilbiriqsi maalinta ka mid ah inaad faraaq ahaatid. Faraaqay adiga kala fogey. Waxaa arkaysaa inaad si fudud ku ilowday dhacdadaasi, inaad si fudud ku ilowday qofkaasi, inaad si fudud ku ilowday xiriirkan oo dhan. Mashquul ka dhig nafsadaada, ku mashquul waxyaaba wax kuu tara, wax akhri maalin walba, wax baro, mashquul iska dhig, baro luqadooyin, qaado koorsooyin, wax wax kuu tara ku mashquuli nafsadaada. Waxaad noqonaysaa qof iloobay xiriirkaasi, qof iloobay dhacdadaasi. Waxaad ahaanaysaa qof farxad ku noolaada, qof mustaqbalkiisa ka fikira, qof u qorshaysta mustaqbalka ifaya ee sugaya. Afartan tallaabo haddii aad noloshaada ku dabaqdid, waxaan hubaa inaad ka gudbaysid xiriirkaasi mugdiga ahaa, xiriirkaasi tajribada ahaa aad la soo kulantay. Noloshaaduna waxay sameynaysaa horumar kale. Noloshaada waxaad la kulmaysaa aftiin kale. Noloshaada waxay noqonaysaa nolol cusub. Waxaad bilaabaysaa nolol cusub, waxaad bilaabaysaa xiriir cusub. Waxaad u arkaysaa wax walba inay ka duwan yihiin sidii hore. Waxaan ku rajeynayaa mar walba inaad farxad iyo raynrayn ku noolaatid. Waad mahadsan tahay.